Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay sharci ku aadan kalluumaysiga sharci darrada ah, ayaa haddana xeebaha Soomaaliya waxaa ka socda dadaal dheer ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Marayniska loo yaqaano. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Kalluumaysigu waa mid ka mid ah kheyraadka uu hodanka ku yahay dalkeenna, balse waxay muddo caqabad ka jirtay maraakiibta shisheeye ee ku howlan jilaabashada xeebaha kheyraadka dalka Soomaaliya. Iyadoo taa laga jawaabayo, dowladda oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah ayaa diyaarisay ciidan Soomaaliyeed oo had iyo jeer ilaalo iyo gaaf wareeg ku haya xeebaha dalka. Xilliyadii u dambeeyay, xaalufka kalluunka xeebaheena xayndaabka ayuu goostay. Waxaa u soo jariif tagay xoogsato shisheeye oo xatooyo iyo xeelado kale ku haya. Hase ahaatee, ciidamada xeebaha xoogga dalka ayaa yidhi: "Walle nama xoogtaan oo nama xadaan inta aan xayinahay," xujo weynna hordhigay. Nasiib wanaag, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay qayb ka noqotay howlgal iskugu jiray gaafmeer iyo tababar ku aadan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ilaalinta biyaha Soomaaliya, kaa oo ciidamada badda ee xoogga Soomaaliyeed kusoo qaadanayeen markab dagaal oo ay dowladda Talyaaniga leedahay, kaasoo ku sugnaa bartamaha badweynta Hindiya ee biyaha Soomaaliya, kana mid ah Midowga Yurub ee loo yaqaano howlgalka Atalanta. Markii ay tageen cutubka ka tirsan ciidamada badda, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey Rear Admiral of Six Fabrizio Roteri, kaasoo warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgalka Atalanta ee uu mas'uulka ugu sarreyso ka yahay iyo waxyaalaha muhiimka ay qabteen intay biyaha Soomaaliya joogeen.
Howlgalkan Atalanta waxaa la dhaqangeliyey 2008, kadib markii xeebaha Soomaaliya ay ka bilowdeen burcadbadeedda. 15 sano ayay hawshan socotaa, welina ma dhammaan. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan la dagaalanno kalluumaysiga sharci darrada ah ee aan la soo diiwaan gelin oo aan la oggolaanin. Sidaa ayaan saaxiibadeenna Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed u caawinaynaa ilaa ay ka gaarayaan isku filnaansho badqabka badahooda.
Tababarka oo ahaa kii ugu horreeyay ciidamada badda xoogga dalka Soomaaliyeed loogu sameeyo markab dagaal oo dowladda Talyaaniga ay leedahay, kaasoo ku sugan biyaha Soomaaliya, ayaa ku soo aadaya xilli shaqo adag ay ka socotay iyo duuba habeen aad u ballaaran oo ku saabsan gaafmeerka iyo ilaalada xeebaha, gaar ahaan ciidamada xoogga qaybta badda ee Soomaaliya. Dhibaatada joogtada ah ee kalluumaysatada shisheeye ku hayaan shacabka iyo kheyraadka dalka ma ahan mid aad u yar. Waa kan guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed, Xasan Maxamed Rooble, oo inooga warbixinaya kalluumaysiga sharci darrada iyo dhibaatooyinka ay ka diiwaangeliyeen.
Biyaha, maxay ahayd, Soomaaliya maraakiib badana ku jirta oo kalluumaysi oo si sharci darra u kalluumaysata. Qaarkoodna, muxuu ahay, mararka qaarkood ay macnaha dowladdu ay siisay, maxay ahayd, sharci ay siisay, iyo qaar kusoo dhuumanayo ayagana sharci laan kusoo dhuumanaya, oo weliba waqtiyada qaarkood habeenkii ayagoo nalalku dansan yihiin xeebaha usoo dhowaanaya ayaa jira. Laba doon oo Iiraan ay leedahay lagu qabtay biyaha Soomaaliya, dadkoodii la xakumay, maxay ahayto, waa jiraan. Iyo waxaa jira Yemen, waa jirtaa doon Yemen leeyihiin oo maxay ka kalluumaysta, iyo wadamankan kaleeto oday, muxuu ahaa, Shiinaha oo kale iyo Jabaanka iyo, maxay ahayto, Yurubta qaybo ka midana waa ku jiraan. Haddana riboodyada naga soo gaara dadka kalluumaysatada waxay sheegayaan in, maxay ahayto, maraakiibta ayagoo nalalka dinsada habeenkii ay badda ku kulmaan.
Sidoo kale waxaa inoo waramaya mid ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliyeed oo inoo sharaxaya dhibaatadii uu goobjooga u ahaa isaga iyo saaxiibadiisa wada kalluumaysanayeen inta uu ka kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya iyo wadamada la xusi karo qeybta ka ah xadgudubka biyaha Soomaaliya.
Walaal, lama soo koobi karo waxaan dhibaatada ay nagu hayaan, lama soo koobi karo. Ilaa waqtigii dowladdii kacaanka ay burburtay ilaa iyo up to now waa taagan tahay dhibaatada aan ku hayaan dadka sharci darrada uga shaqaysanaya kalluunka, kalluumaysatada ka shaqaysanaysa badeennana. Ilaa dhowr iyo soddonkii sano ay ka shaqaysanayeen, ay ku jireen. Dad bay naga burburiyeen, dad bay naga laayeen oo doomahooda burburiyeen oo dul mareen, oo ilaa iyo hadda aan meydkooda, raqdooda, ruuxooda midna aan na arag.
Jirtaa amiinana ka mid a ayaan anoo badda badweynta sare dhigtay, jeesta dhigtay, maraakiibta kalluumaysiga naga soo ay jeestadeenna qaateen. Markaa aragnay in aanan ka badbaadayn oo xarigga ay jiiteen oo leelikada ku duubteen, waan u goynay, waan u goynay.
Waxaa jiray sharci lambar 8 kaa oo ay soo saartay Wasaaradda Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluugga ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay, kaa oo mamnuucaya kalluumeysiga sharci darrada ah iyo noolaha aan marnaba la ogoleyn in laga jilaabto oo ay ka mid tahay noolaha loo yaqaano qubada ama diinbadeedka. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kalluumeysatada Soomaaliyeed ee sida maalinlaha uga kalluumeysta badaha Soomaaliya laga soo bilaabay Loori Cadde ilaa xuduudka Raaskambooni u siisaa tababaro ku aadan in aan sharciyan la ogoleyn soo qabashada noolaha qaar. Waxaa horey loo soo qabtay kalluumaysato ajaanib ah oo sharci darro uga kalluumaysanaya gudaha biyaha Soomaaliya, lana maxkamadeeyay, dibna ay u masaafurisay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Burhaan Mucali Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,